Now dowladdii timid hadda ugu dambeysay, aniga waxaan isleeyahay waxay la timid aragti ah aragtidii kacaanka. Anagu de rex baan ahayd, waaba kasii darnaybo, hawada xataa waa naga xiray, dhib walbaa nagu abuuray. Wax federalism la yidhaahdo iyo wax dastuur la yidhaahdo, kolley annaga haddaan rex waayanahay, waxaan xataa waxoogaa yaraa oo dastuurkii federaalku noo ogolaa qodobadiisa cadcad oo sheeg sheegi jirnay iyo kii Jubbaland waxoogaa ay isla qabeen noo ogolaa inaan iska waxaysanan rabnay, waa naloo diiday. Maalin walba waxaa naga dul imanaya warqad soo baxday oo meel ay ka timid iyo meel ay u socota aan la garanayn, iyo dastuurka meel ay ka haysata aan la garanayn. Waxaa weynay dastuurkii la sheegayay meeshu ka dhacay. Marka dastuurkii aan aada u ogahay kaas markay Jubbaland timaado inkaar baa ku dhacday, marka meeluu ku nool yahay ma jir. Marka waxay u baahan tahay xalay dhalay mehe hala iscafiyo, laakiin in wax la kala sheegto oo dadku isu imaadaan oo deedna dib u heshiisiin saxa la galo ayay u baahan tahan isleeyahay dowladda mahadsanti. Markii ilaa Carta ilaa wixii soo socday oo dhan, waxaad moodeysay inaan ku noqonnay 60kii oo aan meeshii ay dowladdu inagaga dhuntay aan dib u doonnay dowladdii oon soo raad qaadnay, waan soo soconnay. Haan iska kufkufno, kolba si heer ha usoo ahaato, musuq maasuq ha iska soo jiro, mooshin hebel ha la yidhaahdo, dowladda hala dacaayadiyo, waxa raba ha laga tuuro, laakiin waxaan haynay raadkii xorriyadda iyo is-ogolka iyo is-sabashada iyo dadku inay soo socdaan. Now dowladdii timid hadda ugu dambeysay, aniga waxaan isleeyahay waxay la timid aragti ah aragtidii kacaanka two eg. Marka taasi waxay keentay marka in ay istaagto dimuqraadiyaddii yarayda kacaysay iyo is-ogolkii iyo iswadashadii. Dhowr sanayna Soomaalidu is aragta, shirkii Dhuusamareeb baa isugu keena horreysay, waana la kacay, jid walbaa nalaga gooyey. Annagu de rex baan ahayd, waaba kasii darnaybo, hawada xataa waa naga xiray, dhib walbaa nagu abuuray. Wax federalism la yidhaahdo iyo wax dastuur la yidhaahdo, kolley annaga haddaan rex waayanahay, waxaan ila tahay annaga inaan nahay the well experienced, inaan dhinacaas ku nahay oo ay ku fiican tahay in la weydiiyo. Xataa waxoogaa yaraa oo dastuurkii federaalku noo ogolaa qodobadiisa cadcad oo sheeg sheegi jirnay iyo kii Jubbaland waxoogaa ay isla qabeen noo ogolaa inaan iska waxaysanan rabnay, waa naloo diiday. Maalin walba waxaa naga dul imanaya warqad soo baxday oo meel ay ka timid iyo meel ay u socota aan la garanayn, iyo dastuurka meel ay ka haysata aan la garanayn. Waxaa weynay dastuurkii la sheegayay meeshu ka dhacay. Anigu constitutionka la joogay wasaaradda aan kasoo shaqeeyey runtii muddo dheer. Xilligaa Caasha ay sheegayso waan joogay aniga, dadkii waxaan ahaa la taliyayaasha ahayo ka shaqeyn jiray. Inta ka dambeysana waa Xoosh, Allah u naxariiste, waan la joogay, waan kasoo shaqeynayay. Marka dastuurka aan aada u ogahay kaas markay Jubbaland timaado inkaar baa ku dhacday, marka meeluu ku nool yahay ma jir. Marka waxay ila tahay aragtidii dib bay usoo noqotay. Aniga waxaan qabaa bahasheeni kufkuf ahayd aan iska baranay, dowladnimadu halkaasi taallaaye, taas inaan qaadanoon taas raacnaan qabaa. Waxay la tahay kusoo gabanin lahaa qodob muhiima Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay factorieska waaweyn ee u baahan in ayagii dowladda la isqabadsiiyo, oo ay ka mid tahay qabiilka uu ka sheegay, oo ay ka mid tahay diinta. Mid muhiima jira oo hadda tanaa sheegayo naloogu soo mar sometimes kulligoodna mararka qaarkood si qofbaa isagoo aan daacad ka ahayn la boodi kara, waana meelaha dadka Soomaalida laga kiciyo wey. Saddexdaas mid waa diinta, mid waxaa waaye waa qabiilka, midka kale muhiimka waxaa waaye wadaniyadda, baasha wadaniyadda la yidhahdo, yaa wadani. Baashaas laftooda waxay u baahan tahay in la xadido meesha u socoto. Iyo marka hadduu qof Allahu akbar ku yidhaahdo, ma inay fake ka tahay inay dhab ka tahay ka fiirso. Hadduu yaa tolaay ku yidhahdana, inay fake ka tahay inay dhab ka tahay iska fiiri. Hadduu yaa wadani ku yidhahdana, iska eg ayada lafteeda inay been ka tahay laga yaabo. Marka waxay la tahay saddexdaas waa saddex muhiim ah oo u baahan dowladda Soomaaliya, dowladda aan dhisanayno, inay dhidibo u noqdaan saddexduba, laakiin waa inaysan fake noqonin, ay sax yihiin. Arrinta muhiimka ee aniga aan isleeyahay way dhiman tahay oo in lagu dara ay tahay oo weli aan maaragtay aan ila tahay inaan weli aada looga hadlin, waa arrinta dib u heshiisiinta. Aniga ma qabo inay dib u heshiisiin sax Soomaaliya ka dhacday. Dib u heshiisiin la-aanta waxay abuurtay inaan trust jirin oon dadku is aaminin. Waxyaabaha aasaaska u ah inaan la is aamino waxaa ka mid ah Lagu heshiin. Inaan la heshiinin waxaa daliil u ah tacadiyo badan baa dhacay Soomaaliya muddadii burburka iyo dagaalka. Meel lagu ogyahay ma jiro, cid iscafisayna ma jirto, cid loo ciqaabayna ma jirto. Waa meesha ka timid maaragtay walaasha Caisha, waxaa laga yidhahdaa xalay dhalay.